Halkani waa Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobada warka kooban ee Hiiraanweyn. Waxyaabahaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Puntland oo xukun dil toogashaa ku furisa 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab. Uganda oo Maraykanka ka dalbatay lacag magdhow ah ciidamadeeda looga dilay Soomaaliya. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaanna wuxuu yahay ololaha doorashada Maraykanka oo maraysa meel xasaasi ah iyo Donald Trump oo looga horeeyo gobolada qaar. Qodobada iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa warka idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, Puntland ayaa xukun dil toogashaa waxay ku fulisay 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. 10 xubnood oo ka tirsan ururka kooxda Al-Shabaab ayaa maanta lagu toogtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kadib markii xukun dil toogasho ay ku riday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland. Shakhsiyaadkan ayaa lagu helay dembi ah markaasi inay dad badan oo rayid ah iyo sidoo kaleeto dad kale oo mas-uuliyiin ay ku laayeen magaalada Gaalkacyo ka hor inta aysan laamaha amniga ee maamulka Puntland gacantaysan kusoo dhigin ku dhowaad 3 sano ka hor. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa sidoo kaleeto baadigoob ugu jiro saddex ka mid ah kooxdii markaasi saaka xukunka lagu fuliyey, balse dhowaan ka baxsaday xabsiga magaalada Gaalkacyo. Dadka baxsadka ah ayaa loo arkaa markaasi inay yihiin kuwo khatar badan, waxaana abaalmarin markaasi loo ballan qaaday cid kasta oo keentay xogteeda, isla markaana laamaha ammaanka ku wargelisa halka ay joogaan. Xukunkan ayaa noqonaya kii labaad ee ugu badnaa ee lagu fuliyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo, iyadoo sanadkii 2022-kii maamulka Puntland oo xukun dil ah uu ku fuliyo 18 xubnood oo Shabaaba. Dilkooda ayaa loo arkaa mid markaasi dhabarjab weyn ku ah kooxda Al-Shabaab oo tan iyo sanadkii 2008-dii ka geysanaysay waqooyiga magaalada Gaalkacyo weeraro iyo sidoo kaleeto dilal qorshaysan. Dowladda Uganda ayaa Maraykanka ka dalbatay lacag magdhow u ah ciidamadii looga dilay gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada difaaca dowladda Uganda, Genaraal Muhoozi, oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Uganda Yoweri Museveni, ayaa Maraykanka ka dalbaday magdhow gaaraya 100 bilyan oo ah markaasi khasaaraha ciidamada Uganda kasoo gaaray Soomaaliya. Maxamed Al Amiine Sof, oo ah markaasi wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Africa ee Soomaaliya, ayaa u sheegay warbaahinta VOA da in howlgalka ATMIS ay diiwaan geliyeen markaasi ku dhowaad 4000 oo dhimasho ah oo u badan askarta ka soo jeeda wadamada Burundi iyo Uganda. Maraykanka waxa aynu ku leenahay ugu yaraan 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah shaqadayda Soomaaliya, ayuu yidhi Muhoozi oo ah taliyaha ciidamada difaaca ee dowladda Uganda. Maraykanka oo ciidamadiisa kala baxay Soomaaliya kadib dhacdadii madowga ahayd ee lagu dilay 1993-dii 18 Maraykan ah, ayaa waxa uu markaasi sargaalkan uu sheegay in ay ku tiirsanaayeen askarta Uganda si ay markaasi u gaaraan himilooyinka Washington ee Muqdisho. Boqolaal ka tirsan askarta Uganda ayaa lagu dilay dagaalo dhiig badan uu ku daatay oo markaasi ay la doonayey in kooxda Shabaab looga saaro caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qoraaladan uu soo dhigay markaasi bartiisa Twitter-ka ayaa jenaraalkan ciidamada difaaca ee dowladda Uganda waxa uu kusoo beegmayaan xilli uu markaasi xumaaday xiriirka u dhexeeya Uganda iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa dhowaan cunqabateyn kusoo dhigay mas-uuliyiin ka tirsan Uganda kadib markii la sameeyey sharciga ka hortagga waxa loo yaqaano LGBT, waxaana uu Maraykanka uu diiday inuu markaasi maalgasho dalka Uganda. Washington waxay sidoo kaleeta ay ka saartay Uganda ka faa'iideysiga markaasi fursadaha kobaca Africa ee loo soo gaabiyo AGOA, kaas oo siinaya markaasi wadamada saxaraha ka hooseeya ee Afrika inay si canshuur la-aana markaasi ku galaan suuqyada Maraykanka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Shabaab waxay ka sameeyeen gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalladan ayaa ciidamadu waxay si gaara ugu fuliyeen waddada isku xirta magaalooyinka Xudur iyo sidoo kaleeto Qurac Joome ee gobolkaasi oo kooxda Al-Shabaab inteeda badan ay ku sugnaayeen, waxaana ay kooxdu markaasi marar badan ee deegaanadaasi ay ku dhibaateeyeen dadka shacabka ah. Abaanduulaha guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Dhamma Cilmi Aadan Isaaq, ayaa warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay cagta ay mariyeen goobo badan oo ay joogeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Waddada xiriirisa Xudur iyo sidoo kaleeto Qurac Joome ayaa ah waddo muhiim ah oo muddo dheer markaasi u xirnay dagaalamayaasha kooxda Shabaab, waxaana abaanduulaha guutada sagaalaad qeybta 60aad uu sheegay in ciidamadu ay nadiifiyeen jidgooyooyin badan oo halkaasi u yiilay kooxda. Howlgalkan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ku soo aadaya iyadoo deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka socdaan howlgallada markaasi lagula dagaalamaya Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno. Ololaha doorashada madaxtinimada waddanka Maraykanka ayaa maraya meel xasaasi ah, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in Donald Trump lagaga horeeyo gobollada qaar. Sida caadada ah, dalka Maraykanka waxaa rayi ururin laga sameeyaa doorashada dalkaasi ka hor inta aysan dhicin, waxaana lagu qiimeeyaa qaabka ay markaasi ugu kala badan yihiin taageerayaasha ku sugan gobollada waddanka Maraykanka. Rayi ururintan ayaa lagu shaaciyey in Kamala Harris ay markaasi ku horeyso kuna badan tahay taageerada ay ka haysato qaybo ka mid a gobollada dalka. Taas waxa ay keenaysaa in ay markaasi ay ku dhiirato kordhinta loolankeeda adag oo ay ku wajahayso madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Gobollo badan oo ay ku badan yihiin taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa la ogaaday in dadka ku sugan ay markaasi u janjeeraan dhinaca Dimuqraadiga, waxa ayna doonayaan in ay u codeeyaan haweeneyda haatan markaasi madaxweyne ku-xigeenka u ah Maraykanka, isla markaana u tartamaysa jagada madaxweynaha ee waddanka Maraykanka. Arrintan waxa ay dad badan markaasi soo xusuusisay doorashadii sanadkii 2016-kii la galay ee Hillary Clinton, oo markaasi gobollo badan oo ay ku tashanaysay ugu adkaaday, kuwaas oo lama filaan markaasi ku noqotay dadkii codeynayay iyo sidoo kaleeto kuwii korjoogtada ahaa. Dhinaca kale, wasiirkii waxbarashada dalka Suudaan Maxamuud Siri Al Katam ayaa waxa uu ku geeriyooday hoteel ku yaala magaalada Giza ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan xukuumadda Qaahira oo faahfaahin hordhaca ka bixiyey geerida wasiirkii waxbarashada ee Suudaan. Maxamuud waxa uu xilkana uu qabtay bishii Janaayo sanadkii hore ee 2023-ka, waxaana uu ka mid noqday wasiire iyo sidoo kaleeto saraakiil reer Suudaan ah oo markaasi ku noolaa waayihii ugu dambeeyey dalka Masar, wixii ka dambeeyey markii rabshaduhu ay ka dhaceen dalkiisa hooyo. Gelinkii dambe ee maalintii Jimcihaynu kasoo gudubnay ayuu geeriyooday. Sababta waxaa lagu sheegay in qaar ka mid a markaasi xididada dhiigga qaada ee shaqadii ay jirka ay ka hayeen ay joojiyeen, waxaana uu qabay ama markaasi ku dhacay xanuunka macaanka, sida lagu sheegay faahfaahinta hordhaca ah ee laga helaya geerida wasiirka. Suudaan oo safka hore ugu jirta dalalka Afrika iyo sidoo kaleeto kuwa Carbeed ee waxbarashada sare laga helo ayuu ka shaqaynayey sidii uu u horumarin lahaa, balse waxaa dhibaato ku noqday dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka kooxda taageerada degdega ah ee loo yaqaano Dacmu Sariic. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraaweyn. Intaynu warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararkoodile sidaa iyo ammaano Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.